ولأمي كل فضلي فهي خير الأمهات حملت.
Waa xafladda qalinjibinta ardayda fasalada PP2 iyo grade 3 ee dugsiga hoose dhexe ee Elimu Bora Academy, iyadoo ay sidoo kalena dhowaan dugsigaasi ka qalinjibin doonaan ardayda fasalka lixaad oo manhajka cusub ee CBC imtixaanka halkaasi kaga geli doona. Waxaana intaasi dheer in ay jiraan ardayda fasalka sadeedaad ee sameyn doona imtixaanka KCPE da ee sanadkan. Waxaa xafladda laga qeybgeliyey waalidiinta dhalay caruurta, barayaasha iskoolka ee qeybta maadiga iyo diiniga, mas-uuliyiinta dowladda, madaxda waaxda waxbarashada countiga iyo weliba marti sharaf kale oo ka tirsan maamulka xarunta Elimu Bora. Marka laga reebo bandhigyada kala duwan oo ay ardaydu halkaasi kusoo gudbiyeen, waxaa goobta ka hadlay dhowr qof oo iskugu jiray barayaasha machadka, mas-uuliyiinta dowladda iyo waalidiinta dhalay caruurta. Waxaa hadalka ku hormarayo waalidiinta, waxayna aada ugu mahadnaqayaan barayaasha iskoolka iyo weliba maamulka.
Waa inaan horta macallimiintii kow wixii shaqo ay qabteen aan u mahadceliya kow, anagoo u hadlayo waalidiinta dhammaan. Iskuulka Elimu Bora aragteen waa iskuul horta iskuulka kii ugu qiimaha badnaayaan horta joognaa. Anaka waalidiinta Ilaahay subxaana watacaala mahad shukri u celinaynaa.
Waxaa maanta meeshaan la iskugu yimid carruurta kolley waa la soo dirahayee lagama warqabin, laakiin maanta waa la arkay. Waa nimankan waa caddaysteen waxay bareen iyo waxay carruurtu yihiin, waana tuseen, waana lagu farxaan malaynaya. Anuu laftay waan ku farxa.
Waxaa xiga mas-uuliyiinta dowladda kuwooda laga soo doorto woodadka countiga Mandheera oo lagu casuumay xafladda.
Waxaa la rabaa ciyaalkan marka intaan mold garayna oon u diyaarinna sida ay ma aragti ay adduunka hadda socdo casriga ay ula qabsan lahaayeen oon u diyaarin ayaa la rabaa. Marka arrintaasna waa ku dadaala macalinka iyo managementagana waxaan ka codsan lahay. Beryahan waxaa xoogga la saaraa Ingiriiska iyo Swaxilka, laakiin waxaas kulli waxaa ka muhiimsan critical thinkers. Ilmaha intii critical thinkers laga dhiga oy ka integrate gareeyaan wixii jira adduunka oo maskaxdooda loo furo si wax weyn ay u fahmaan. Laakiin Ingiriiska ilaah lagu hadlaa ayaa lagu soo koobin, waa muhiim luqadda, laakiin critical thinkers intaa ka digtiin isku daya. Waa mahadsantihiin, tumeshukuru sana, asanteni, jazaak Allah.
Waxaan nasiib u yeelanay cunug PP1 and PP2 ah. Kuwii daraataan la yaabay kuwa kasii daranaan inta ku arkay. Waxaan arkay wiil oo bannaan taagan oo waraaq waxba haysanin ya oo kor ka akrinaa wixii lasoo baray. Waa nasiib.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay agaasimaha iskoolka Elimu Bora, Mudane Yacquub Xasan.
Maanta waa xaflad weyn ayay noo tahay, maxaa yeelay ciyaalka annaga PP2 iyo grade 3 ayaa maanta qalanjibin meeshaan adiga xaflad aan u hagaajinay. Maalinta waa maalintooda. PP2 ardayda maanta qalanjibinayso waxay gaaraysaa 75 cunug. Grade 3 dadkii ciyaalka qalanjibinaya waxay gaarayaan 120. Maanta waxaan inta imaanay daraadooda inta imaanay. Marka aniga waxaan leeyahay congratulation. Maanta oo mataqaanta ay tahay maalin weyn oo qalanjibintiina waxaan leeyahay congratulation.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray madaxda waaxda waxbarashada caruurta ee countiga Mandheera, Marwo Xaliima Isxaaq Odo.
Unaona watoto wetu hapa mbele yenu leo wanakuja kusherehekea. Nashukuru kwanza kupewa hii fursa kuongea na nyinyi wanafunzi, wazazi ya shule ya Elimu Bora. Tunaona mambo mazuri yamefanywa na walimu ya shule ya Elimu Bora. Tumeona watoto wengi wamekuja wanazungumza Kiswahili, wanazungumza Kiingereza, na hiyo yote that is the fruits of our teachers in this school. Nataka muwapigie makofi walimu ya hii shule, wamefanya kazi.
Xarunta Elimu Bora Academy waxay ka kooban tahay qaybta maadiga iyo qaybta diiniga, waxaana halkaasi wax ka bara barayaal ka wada siman aqoonta.